Caaqil Rashiid Maxamed Jaambiir oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee reer Somaliland ayaa si ballaadhan soo dhoweeyey shaacinta caleemasaarka Suldaan Cabdisamed Suldaan Maxamed Xasan oo ka mid noqon doona madax dhaqameedka mid ka mid ah beelaha Somaliland, iyadoona maalintii shalayta la shaaciyey xilliga la caleemasaarayo, isaguna Caaqil Jaambiir bogaadiyey guddiga qabanqaabada iyo beeshuu hoggaanka u noqon doono Suldaan Cabdisamed. Isagoo ka hadlayana wuxuu yidhi:
Waxaa ujeedkaygu uu yahay maanta oo aan kulan warbaahineedkan kooban aan ugu talagalay inaan u duceeyo, hambalyana u diro Suldaan Cabdisamed Suldaan Maxamed Xasan Ibraahim oo shalayto la shaaciyey xilliga caleemasaarka suldaanku uu dhicayo oo ka dhici doona gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera. Marka ugu horreysa waxaan u mahad celinayaa Ilaaha weyn. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa beesha Muuse Cabdalle Weyne oo shaacisay oo diyaar garaysay in ay 27-ka bishan soo dhigto caleemasaarkii Suldaan Cabdisamed. Dhammaan anigoo ku hadlaya afka cuqaasha, waxaan hambalyo iyo duco u dirayaa oon soo dhoweynayaa oon ku soo dhoweynayaa bahda dhaqanka Suldaan Cabdisamed Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Ibraahim oo aan leeyahay: walaal, ku soo dhowow bahda dhaqanka. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay xilka kuu fududeeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay wakhtiga caleemasaarka nabadgeliyo inagu gaadhsiiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa oon Ilaahay weydiisanaynaa inaad noqoto kii dadkiisa iyo dalkiisa iyo ummaddiisa iyo dhammaantoodba anfaca. Waxaan ku kalsoonahay Suldaan Cabdisamed inuu kaalintaa Suldaan Maxamed, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, oo aan ku soo gaadhay bahda dhaqanka ama aanu isku soo gaadhnay, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, inuu sifaadkiisii iyo astaamihiisii iyo dariiqiisiiba uu hayo oo ay ka muuqdaan. Aadna waanu u soo dhoweynaynaa, aadna waanu ugu faraxsannahay, aadna waanu ugu riyaaqsannahay in uu ku soo biiro oo uu 27-ka bishan loo caleemo saaro jagadii aabbihii. Waxay reerku sameeyeen sidii dhaqanka Soomaalida u ahayd ee wanaagsanayd ee boqortooyada beelaha ama reeruhu ay ahaan jirtay, ee ninka wanaagsan iyo suldaanku markuu geeriyoodaba la samayn jiray in boqortooyada dhaqanku ay noqoto in uu ciddii loo garto dadka aqrabka ama ubadku qofka ugu mudani uu noqdo suldaanka dhaxla, insha Allahu tacaala. Waan ku faraxsannahay, waan soo dhoweynaynaa, waan baarigaynaa dhammaan gobolka Saaxil ee xafladda lagu qabanayo ee suldaanku ka soo jeedo. Iyagana waanu waa tahniyadaynaynaa, waa hambalyaynaynaa, waa soo dhoweynaynaa. Shacbigana waxaan leeyahay si weyn oo miisaan leh oo waayeelnimo oo mudakarnimo, insha Allahu tacaala, ayaa looga soo qaybgeli doonaa. Maanta waxaan u imi inaan intaasun ku hambalyeeyo Suldaan Cabdisamed Suldaan Maxamed Xasan Ibraahim oo 27-ka bishan ay caleemasaarkiisu ka dhici doono degmada Berbere ee gobolka Saaxil. Aad iyo aad baan u salaamayaa, aad baan ummadda shacbiga Somaliland oo dhan u salaamayaa.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.